Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Arsenal ayaa doonaya in heshiiska amaahda ah ay ka dhigaan mid rasmi ah goolhayooda David Raya. Tottenham iyo Chelsea iyo Arsenal oo ku dagaalamaya Ivan Toney, United-ka oo soo gasha dagaalka lagu raadinayo Pedro Neto, Casemiro oo iskaga dhaqaaqaya Old Trafford iyo nimankii Liverpool ahay oo ku dhow ninka la yiraahdo Vinicius oo ka tirsan Sport Lisbon, Gundogan oo Sacuudiga ku wajahan iyo dhaawacii soo gaaray Mason Mount. Haddii aan muuqaalka ka hesho garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno wararka ugu waaweyn kubadda cagta iyo xilligan update-yada ka jira suuqa, kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League, gaar ahaan Chelsea, Tottenham lagu daray Arsenal, ayaa ku dagaalamaya weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Brentford Ivan Toney. Laacibkan ayayna rabaan saddexdan kooxoodba inay ku wada dagaalamaano, laakiinse mid un ayaa calafka qaadaysa. Kooxda ugu cadcadna waa kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacibkan ayaa Arsenal muddo ay raadinaysay. Dagaalka Chelsea ayaa gadaal ka soo gashay oo ku qabsatay Arsenal. Tottenhamna sidoo kale hadda ayay soo galeen oo sheekadu waxay taagan yihiin ku qabso ku qadimaysidii. Arsenal ayaa ninkan u rabta inay booska weerarka ka dhilsiyaan oo haatan ay u haystaan Nketiah iyo Gabriel Jesus. Labadoodana waxay kala yihiin mid dhaawacle ah aan kulan walba aan ku ciyaari karin iyo nin isagu haddii uu kulanku ka tan weynaado waxba aan ka ahayn garoonka, waa Nketiah. Kulan walbana si joogta loogama helo goolasha. Macallin Mikel Arteta, maadaama labada nin ay sidaa yihiin, wuxuu rabaa Ivan Toney inuu meesha ku dado oo labada ninba uu kaga maarmo. Marka laacibkan muddo ganaax ayuu ku maqnaay. Marka kooxda kubadda cagta ee Brentfordna laacibkan waxay ku rabaan qiimo waaliya oo ilaa 90 milyan ayay gaarsiinayaan kooxda kubadda cagta ee Brentford. Marka laakiin nimanka lacagta la waalanaya, meel walba lacagta la jooga, waa nimanka Chelsea la yiraahdo. Iyaguna ma ka kaftamaano, waxay ay gacan u qaadaan waxay rabaan inay keenaan. Boehly ayaa lacag u haya Elene. Marka kooxaha Premier League saddexdan kooxood ee reer Londonba ninka Brentford u ciyaara Ivan Toney ayay isku hayaanba. Dhinaca kale, Manchester United ayaa kusoo biirtay dagaalka loogu jiro weeraryahanka Wolves ee xilka Boortaqiiska, ninka la yiraahdo Pedro Neto. Laacibka Wolves xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyayna bandhiga cajiibka ka sameynayay ayay rabaan nimanka Manchester inay geeyaan Old Trafford. Arsenal ayaa kali ku ahayd laacibka raadintiisa, laakiin haatan waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo rabta inay geyso Old Trafford, laacibkana ka ciyaarsiiso booska weerarka. Manchester United weerarkeeda hal Højlund marka laga soo tago, garbaheeda walaa Rashford walaa nimanka kaleeto Antonio iyo wixii dhan, Manchester waxba lagama hayo weerarkeeda. Xilli ciyaareedka 13 gool ee Premier League ka dhaliyeen, 16 ayaaba laga dhaliyayba. Marka nimankan Manchester waxay rabaan January inay suuqa galaan, ciyaartoy fara badan soo qaataan, meesha wax un laga bedelo. Marka Manchester United ninkaas ayay u dhaqaaqeen. Dhinaca kale, Arsenal ayaa rabta inay heshiiska si rasmi ah ula saxiixdaanba ama heshiis rasmi ah ayba la gaaraan laacibka David Raya oo haatan qaab amaaha Arsenal ku jooga. Laacibkan ayaa haatan dooqa koowaad ka ah kooxda kubadda cagta Arsenal. Wiilkan amaahda ay kusoo qaateen waxaa lagu qiimeeyaa 30 milyan. Arsenalna 27 milyan ayay diyaar leeyihiin inay heshiiskiisa ku burburiyaan, si rasmiyana uga dhigaan nin maaliyadda Arsenal difaaca. Ninkii goolhayihii hore ee Arsenal ayuu qadka kala baxay Ramsdale, marka asiga ayaa meesha ku xadreynayo keli ku ah. Marka Arsenal waxay rabaan laacibkan inay si joogto ah markaan ula saxiixdaanba. Dhinaca kale, Mikel Arteta ayaa ka hadlay mustaqbalka Tomiyasu oo Bayern Munich ay aad u daneyneyso. Wuxuu yiri Tomiyasu waa ciyaaryahan ka tirsan Arsenal, wuxuuna yahay mid ka mid ah qorshahayga xilli ciyaareedka. Meelna ugama dhaqaaqayo, meelna kama aadayo Emirates bishii January nama fasaxino. Marka warkaas sida ayuu ku duuduumawa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay doonatay ninka la yiraahdo Vinicius, Gonzalo Vinicius oo ka tirsan kooxda Sporting Lisbon. Ninkan kooxo badan ayaa raadinaya, United ku jirto, Real Madrid ku jirto, Liverpool xataa qudheyda tartanka mar hore ayay ku jireen oo Gonzalo Vinicius ay ku doonayeen. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp iyo xertiisa, markaa iyaga ayaa ugu cadcad. Real Madrid waxay taagan yihiin anagu nama saxiixnayn ninka bishii January, walow wararka qaar ee Marca iyo ESPN ay daawacayaan ay sheegayaan in ay Madrid ninka heshiis hooseba la gaartay, laakiinse majaladaha kale waxay daawacayaan in Madrid laacibkan ay haatan diyaar weyn inay la saxiixato. Liverpool waa kooxda haatan ugu cadcad laacibkan Inay qaadato loo badinayo. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Casemiro ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkii hore Real Madrid Casemiro ayaa Manchester markuu yimid dhibaatooyin iyo dhaawacyo iyo guuldarooyin ayuu ka bixi waayey. Ninkan Manchester wuxuu uga fadhiyaa qiimo gaaraya 70 milyan. Haatanna heshiiskiisa wuu dhacayayo, waxaa loo badinayaa inuu dhinaca Sacuudiga aado oo Cristiano Ronaldo kula midoobo halka, walow halka ugu sii horeeyaan ciyaartoy fara badan oo Casemiro oo halkaa taga wuxuu la kulmayaa rag kaleeto oo kamid yahay Karim Benzema oo hore Madrid ugu soo ciyaaray, Ronaldo Al Nassr jooga. Walow kooxaha Sacuudiga dhammaantood ay wada daneynayaan, laakiin waxaa loo badinayaa kooxda kubadda cagta ee Al Nassr inuu ku biiri karo laacibka la yiraahdo Casemiro. Ninka kaleeta Ilkay Gundogan, markan warbixino kasoo baxaya ee sheegaya in ninkan naftigiisa uu codsanayaba inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Al Nassr ama horyaalka Sacuudiga uu aado. Ninkan Barcelona xilli ciyaareedkii haatan ahaaba kusoo biiray, xilli ciyaareedkii dhow kusoo biiraba. Waa kana xilli ciyaareedkii bilowgiisii wuxuu taagan yahay niyo meesha oo ku wareeray, waan baxayaa, hal i fasaxo. Marka Xavi oo ka hadlayana wuxuu yidhi ninkan waa nin noo muhiima, meel lagama aadayo, laakiinse waxaa loo badinayaa inuu Raphinha raaci doono oo dhanka Sacuudiga aadaya oo 70 milyan miiska loo saaray Barca. Barcelona 70 milyan ma diidi karto maadaama qarashad aad u badan ay u baahan tahay. Marka nimankana dhinaca Sacuudiga ayay wada qabanayaan ayaa laleeyahay. Waa Raphinha oo dalab 70 milyan Al Hilal ka keentay iyo ninka la yiraahdo Ilkay Gundogan oo haatanba laleeyahay dhanka Sacuudiga ayuu u xidxidanayaa. Dhinaca kale, Manchester United ayaa war xun kasoo yeeraya ciyaartoydeeda, gaar ahaan ninka la yirahdo Mason Mount. Ninka lacagaha badan 60-ka milyan iyo qataadiicda laga soo bixiyey ayaa haatan la dhibaatoonaya Manchester United garoonkeeda dhaawacyo badan. Laacibkan ayaana Manchester saddex kulan oo xiriir xataa garoon aan ka u gelinba si uu ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan haatan wararka waxay sheegayaan inuusan kulanka Everton qayb ka noqon doonin maadaama dhaawac uu qabo. Laacibkan ayaa haatan baaritaano lagu sameynayaa. Marka warbixinada kasoo kordhana saxaafadda ayay la wadaagi doonaan nimanka Manchester. Marka Mount waa la soo gaday, waa nin iska dhaawac badan, waa kana habaar ayaa haystayo meesha uu ka haysto, laakiin lama yaqaano. Haddii aan muuqaalkaysa noo like garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.